Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka waxaad alaaba ku daawataan falanqeymihii ugu dambeeyey wararkii dunida kubadda cagta, umuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan diradda ku saarnaa, islamarkaana kaga hadalnaa. Maanta umuro dhowr ayaan ku eegi doonaa. Intaan bilaabinse waxaan ka codsanayaa inaad tagti barteena Facebook, halkaasi Cabdiqaadir Keyska waa ku qoran, linkiga hoose descriptionka baad ka heli karaysaa. Waxaanu ku baahaynaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyadoo aanu kaga hadalno barnaamijyo xiiso badan oo ka bannaan kuwaanu ku baahayno barteena YouTube-ka. Marka halkaa tag, follow dhaho, markaa sii share garee, saaxiibadiinana la wadaaga. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Sidoo kale ha mogaanin ciyaarihii Premier League way bilaabanayaan. Som IB TV, nambarka shaashada ka muuqda inaad kala xiriirtid. Haddaba naadiga kubadda cagta Roma, naadiga ka dhisan caasimadda waddanka Talyaaniga, naadiga cajiibka, naadiga iyadoo haatan doonaysa in wax badan ay ka bedasho siday ahaan jirtay, naadiga loo xiisayo dib markaasi inay waayaheedii wacdarada wacnaa iyo weliba markaa bandhigii cajiibka ay soo bandhigi jirtay waqtigii uu joogay Francesco Totti iyo jiilkii dahabiga dib inaan u daawan doono ayaa leeyahay, kadib imaanshihii Jose Mourinho iyo weliba guushii qaaliga ahayd iyo koobkii uu keenay xilheereedkii hore ee koobkii markaa koobkii Conference League oo markii ugu horreysay iyagu ay qaadayaan, isla markaana asalka markii ugu horreysay lagu guuleysanaya bay ahaydba, laakiin koob Yuruba taariikhda uu galayo. Dabcan taariikh weyn buu isagu markaa qoraya ninkii Jose Mourinho ahaa. Marka la eego Dybala ayay qaateen. Dybala muxuu kaga dhigan yahay laacibkan ku biirista kooxda kubadda cagta Roma? Ninkan dhammaan markaad aragtid wariyaasha wax falanqeeya iyo weliba markaa jaraa'idyada waaweyn ee ka hadla ee dalka Talyaaniga, laba mid unbaa la isku raacaya: laacibkan ima inuu noqdo hogaamiyihii kooxda iyo badbaadiyihii kooxda iyo ninkii guuleed iyo kooxda markaasi wax badan bedeli lahaa, macnaha ninkii systemka kooxda o dhan bedeli lahaa ee gool badan caawin lahaa, ee markaa jawiga farxadda qolka labiska abuuri lahaa, iyo inuu noqdo kansar nadiga kubadda cagta ee Roma iyo weliba gabagabada waayaha Jose Mourinho. Markaad aragtay dhammaan falanqayaashu iyo weliba markaasi waxay isku raacayaan labada wadda keliya, macnaha in nadiga kubadda cagta ee Roma uu la guuleysto. Maxay tahy Roma uu la guuleysto oo uu noqdo laacib aan la hilmaamin kadib Francesco Totti, maadaama loo soo bandhigay nambarkiisii qalbiga cushaaqda markaasi Giallorossi iyo ama Roma ama Romanista in qalbigiisa uu dego caashiqa markaasi. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Roma waxay ka rajeynaysaa, oo hadda rajada laga qabo waxay tahay in kooxdan uu bedelo, naadiga horyaalka ay u tartanto, tartamada kale ay ka qaybgalayso, meel dheer ay ka gaarto, hamigeeda uu kordho, ugu yaraan ay la timaado bandhig qurux badan iyo weliba markaasi guulo qaaliya oo ninkan uu la gaari karayo. Dybala maxaad is leedahay xilciyaareedka Roma isagoo kusoo kordhin doonaa? Markan waxaan dhowr arrin ka dhihi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo sidoo kale Chelsea weliba masiibo kusoo socotaan ka hadli doono. Dabcan warbaahinta dalkaasi Talyaaniga dhammaantood markaad aragtid, Calcio Mercato, Corriere della Sera, Corriere dello Sport, Tutto Sport, intuba waxay tilmaamaya Juventus in xidigo kale suuqa ay ka doonayaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Memphis Depay inay doonayaan. Warar kale waxay leeyihin Timo Werner bay rabaan. Darad Firmino baa la xiriiriyay, laakiin Klopp baa warkaas soo gabagabeeyey. Laacibka lafsadiisuna waa ka hadlay, waxaana isagu sheegay ninkan isagu lafsadiisa wuxuu sheegay inuusan meelna u soconin, isla markaana uu sii joogayo Liverpool. Macnaha Liverpool wuu ogyahay heshiiskiisa markaas isagu inuu hadda dhammaanayo, laakiin laga yaaba xilciyaareedka dambe inuu ku biiro. Laakiin hadda waxaa leeyahay Klopp buu isagu la sii joogi doonaa, waana markaasi laacib aan mushkilad badnayn marka la eego Firmino ay ku adeegan karayaan marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa in haddaba ay diyaar u tahay Paredes inay soo qaataan, Memphis Depay iyo weliba Timo Werner. Waa saddexda xidig ee maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayey inay naadigan u tartami karayso, isla markaana ay soo qaadan karayso. Midka koowaad Memphis Depay waa suuqa ayuu yaalaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona keliya waxay isku haystaan in bilaash uu ku baxo iyo in lacago 20 milyan markaasi laga sameeyo. Weliba xitaa wuxuu u arkayaa naadiga inay khiyaantay, isla markaana wax badan oo ay ahayd in markaasi la xeeriyo aysan xeerinin, sababtoo markii hore waxa uu naadigu u arkayay naadi dhaqaale ahaan dhibaatoonayso. Ficlan waana dhibaatoonaysa marka la eego, laakiin dhaqaalo fara badan baa soo galay oo lafsadiisa mushaaraad buu jaray. Haddana wuxuu leeyahay ugu yaraan Aniga bilaash ha laigu daayo oo hala terminate gareeyo heshiiskayga si dhaqaale kale banaankaan uga helo abaalmarino ahaan marka la eego. Laakiin waxaas Barcelona ma qorto, waxay doonaysaa dhowr iyo toban milyan ugu yaraan inay ka sameyso, 15 ilaa 20 milyan. Juventusna waa bixinaysa haddii markaas qiimaha la yihahdo. Ima waxay aadi doonaan option kale oo ah nadiga kubadda cag Chelsea inay u tagaan Timo Werner hal xilciyaareed iyagu markaa ay kusoo qaataan Werner iyo Memphis Depay. Yacni nocma Werner baa markaasi ugu yaraan fiican, laakiin ninkanba lafsadiisu ma xuma oo dhuminta fursadaha iyo mararka qaarkii halagaa arka ama halagaa sheegadaas ayaa wareerinaysa mooyaane. Lafsadiisa Wernerkana sibuu markaa isaguna u madax maran yahay, maxaa yeelay luminta fursadaha iyo weliba markaa maanta o dhan inuu iska soconayo, birta uu dhaafayo. Adig waagii Vinicius maaragtay ayuu marayaa markaas Vinicius. Hadda Vinicius waa tegey, nin tegey buu noqda dhamaystirkiisu. Marmar bay markaas xoogaa kusoo boodaa ma ogi, qandhadaas moogi hadda waa ka haday. Marka Juventus Paredes iyo weliba xidigaha kale bay diiradda saarayaan si ay ugu tartamaan horyaalkana. Ilaa iyo xidigaha ay soo qaataan ma joogsan doonaan baa la tilmaamaya. Dabcan dhowr qodob baan rabaa inaan ka yidhaahdo Chelsea, City iyo Barca. Chelsea waxaa hadda lala xiriirinaya in ka badan hal xidig, laakiin markaan eego waxaa hadda markaa laga qorayo iyo warbixin dhowaan lasoo saaray, waxaa hadda markaasi aan ka fahmay Chelsea waddo mugdiya bay qabsanaysaa. Ma rabo qofka caashiqa Chelsea inaan niyadda ka dilo, laakiin kama hadlayo ka xidiga ahaan, ka ciyaaro ahaan, ka kubad ahaan, laakiin ka maamul ahaan baan ka hadlaya. Haddii aad la socoteen markii markaasi Roma, ninkii Roman Abramovich uu ka tegayey, waan ka hadlay. Waxaan idhi qof kasta horta Chelsea taageero u tacsiyena, maxaa yeelay ma heli doono qof lamida Roman Abramovich, sababtoo ah ninka naadiga cishqi buu ahayay, waa uu jeclaa, waxaa qalbigiisa ku weyneyd in Chelsea meel dheer ay gaarto. Dadka qaar ay yidhaahdeen oo dad taageerayaasha buu iska gadayay, dadka reer Ingiriis buu kusoo jiidanayay, arrin siyaasadeed bay ahayd, waxaasoo dhan ba hala sheego, laakiin nin lamida ma soo marayo. Ujeedku warkaygu kaas buu ahaa. Hadda Chelsea waxaa la xiriiriyay xidigo dhowra. Kounde bay isku dayeen, Raphinha bay isku dayeen, Lewandowski bay isku dayeen, Dembele bay isku dayeen, xidig kasta bay isku dayeen, intuu Barca bay u waayeen. Hadda waxaa leeyahay Dion bay markaa Barcelona rabaa inay kasoo qaataan, ficil ahaan bay ugalayaan, dalab bay rabaan inay ka gudbiyaan. Garve, wiilkii Gvardiol oo kooxda kubadda cagta Leipzig bay rabaan inay markaas iyagu ay soo qaataan, heshiis dhaafsi bay u gudbiyeen Timo Werner, laakiin waa lasoo diiday marka la ego. Yacni Chelsea waxaa u imanaya digniino dhowr iyo markaasi waxaa ka haray dhowr 4 cisho, 5 cisho baa ka haray xilciyaareedka. Darad wuxuu lahaa Tuchel, aniga kuma diyaar garoobi karaya qaabkan iyo weliba siday wax u socdaan. Macnaha maxay ka turjumayaan? Keliya hal arrin bay ka turjumayaan, in wax wanaagsan iyo weliba markaasi ubax hortiina uusan ku firaashnayn xilciyaareedka, macnaha jug iyo jug iyo wax badan inay idin gaari doonaan. Hadda The Athletic oo kale waxay sheegtay 92 milyan oo euro u dhiganta 85 milyan inay ku iibin doonto Leicester City. Macnaha fashil maamulka waay. Hore waan uga hadlo, waxaan idhi Chelsea maamulkoodu waxay ku qaldameen in maamulka ay kala diraan iyagoo aan suuqa dhamayn. Okay, ha kuu shaqeeyaano gabadha meesha joogta ee markaasi Maria iyo weliba markaa ninkii kale Steve Brook iyo ninkii kale meesha joogay Petr Cech iyo ku shaqeyso saxiixdaa doonta suuqa ha kuwa kaaga keeneen markay yimaadaan kadib, waayo qudra waxay awood u leeyihiin, waayo ninkan majaalkiisa uu ku takhasusay, wuu garanayaa, in badan buu markaasi ku takhasusay. Cagsiga adiga aad baa uga duwan tahay, way adag tahay marka la eego in aad markaasi wuxuu isagu sameynaya samaynaysa, maxaa yeelay way garanayaan feelal badan oo markaasi lagu guuleystay bay soo joogeen, meelo badan oo lagu jabayna way garanayeen marka la eego ragga maamulka u joogay. Marka Chelsea maamul ahaan waxay qabsanayaan wadadii Gunners Arsenal markaasi ahaa maamulkii Kroenke iyo maamulkii Manchester United Glazers, sababtoo ah kursiga dhan ba isagaa ku fadhiya hadda ninkii ahaa Steve Boehly ah, isaga iyo ninkii ahaa Timona kulahaa ninkii Tuchel, cid kale ma joogto meesha. Isaga agaasime ciyaareedda, isagaa markaas la taliyaa, isagaa kan wada. Okay, waa yani waa sax un inuu markaasi samayn karayo, laakiin raggii uga takhasussanaa ayaa uga wanaagsanaa marka la eego. Chelsea waxay u tahay digniino marka la eego, saxiix kastay doonaana way ku fashilmayaan. Kuwii baxayeyna oo xilciyaareedkii hore la keenay markaasi ilaa hadda waa wax qaataa laayahay. Waa kooxda ugu fiican dunida, Kooxdii ugu fiicnay dunida kubadda cagta ayaa xidigo maanta xidig kastoo loo soo bandhigo. Barcelona intay ku dhamaystay waxay ku jirtay markaasi horyaalka ilaa kaalinta sagaalaad bay maraysay. Kuwana maxay ku guuleystay waqtigaas? Koob kooxda ugu fiican dunida ahay ilaa maantadan kooxda dunida ugu fiican iyaga ah. Haddana waxay ku dhibaatoonayaan marka la eego inay xidig keenaan. Marka lagu leeyahay maamulka, marka maamulku waxa waaye waa kala duwan yihin. Hadda Barcelona fiiri, maamulkii Bartomeu, maamulka hadda isku fiiri. Maamul marka lagu leeyahay, marka waa in maamulka uu u dhiman karaya marka la eego, wax walbana uu ka horumarinaya. Marka waa ka marka la eego naadiga kubadda cagta City, waxaa leeyahay laba xidig bay isku dayi doontaa oo ay rabtaa inay soo qaadato. Labadaas xidig waa ninka Croatia u dhashay ee Sosa iyo weliba ninka kale Stuttgart buu ka tirsan yahay, waad garanaysaan. Alex Grimaldana naadiga kubadda cagta Benfica buu ka tirsan yahay, laacibka 26 jirka, 48 kulan buu isagu ciyaaray naadiga reer Portugal. Marka la eego xilciyaareedkii hore wacdara buu sameeyey, lix gool waa dhaliyey. Naadigan City waxay u baahan tahay baa layidhi xidig dambeedka bidix, aad bayna muhiim u tahay. Aniga se waxaan leeyahay City waxay u baahan tahay in ka badan hal xidig. City kulankii ugu aan aragnay waxay u baahan tahay difaac dhexe. Hubaal shaki ma gelinayo difaac dhexe, waayo Nathan Ake ma aha mid adiga ku jiidi karaya xilciyaareedka o dhanba. Laporte waa kaa dhaawacmay ilaa iyo September. Waxaad u baahan tahay xidig kale oo adiga markaa Stones iyo weliba ninkii Ruben Dias adiga aad ku kabtid marka la ego. Hubaal difaac super bay u baahan tahay. Stoneskeedka iska dhig, ninkii Ruben Dias iyo isaga markaa ku ciyaareen waa macquul. Haddaad soo qaadataan hataa wiilka Fofana oo 80 iyo dhowrka milyan la sheegayo waa macquul. Dambeed bidix way u baahan yihin marka la ego. Sidoo kale City hal mid kale bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay laacib garabka bidixda ka ciyaaraya, hubaal, sababtoo ah Bernardo dhanka midigta buu ka ciyaaraya, bidixdana Sterling waa baxay, Jesus waa baxay. Kulamada Liverpool ama kulamada difaaca uu ka xiran yahay oo kale waxaad u baahan tahay in adigu xidig furi karaya. Jack Grealish ma aha xidig markaasi garab ka ciyaari karaya oo dhankaasi ka ciyaaraya ku takhasus ama weerara marka la eego. Waa sax, laacib qadaxo weerarka ku ciyaari karaya, laacib creative weeryahan gadaasha ku ciyaari karaya, laakiin laacib garabka bidixda baad u baahan tahay. Cagsiga kulankii waxaad ka daawateen saddexdaa xidig bay u baahan tahay: difaac dhexe, dambeed bidix iyo weliba laacib garabka bidixda. Xidigo badan baa la heli karaya. Rafael Leao baa kamid a, waxaa kamid a xidigo badan oo booska Foden ku caawiya marka la eego. Marka aad bay marka muhiim u tahay. Labada xidig ahmiyaddooda lama dareemeyn, laakiin hadda maanta waa la dareemaya. Bernardo inta waxaa ku haystaa Riyad, inta waxaad u baahan tahay Foden xidig kaloo caawiya marka la eego. Foden kulan keliya maqnaa, dhinacaas waxaad aragtay waa dansanayd, hal dhinac oo keliya Riyad baa ka weerartamaysa. Marka muhiim bay u tahay. Dabcan su-aal baa idin weydiinaya. Su-aashaas waxay u tahay dhammaan cushaaqda kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Barcelona taageera. Marka la eego sanadkan, ma dareemeysaan ahmiyadda inta iyo xilleereedba aan la gaarin? Marka la eego maamulka Xavi wuxuu kaga socan yahay marka la eego maamuladii hore, laacibka marka uu ku biiro, inkastoo kooxdu ay lahayd taariikh ahaan iyadoo Real Madrid caadiyan laacib caadiya markuu ku biiro waxaa u kordhaysa sifo, yacni laacibkii isagu inuu bedelmayo isagoo garoon ba aan gelin. Hadda fiiri, kulan rasmiya ma ciyaaray Raphinha, ma ciyaarin. Kounde kulan rasmiya ma ciyaaray, ma ciyaarin. Ka waran haddii uu ku biiri lahaa koox kale Raphinha oo aan ahayn Barcelona iyo Real Madrid? Wuxuu ahaan lahaa laacib iska caadiya. Cagsiga nadiga kubadda cagta Barcelona hadda markaasi uu isagu aaday, waxa uu noqday yani laacib bedeli karaya. Markaad aragtay sida warbaahinta uga hadlayaan kuwa Spain iyo weliba xataa kuwa Ingiriiska, yani laacib superstar, laacib macnaha xajmiga uu ku lahaa kii Leeds ka ciyaaraya xilciyaareedka hore midaan ahayn ha ayaa dareemaysaa marka la ego dareenkaasi warbaahinta ay saas uga hadlayso. Maxay tahay sababta markaasi ay isu bedelayaan, qiimahoodii uu u kordhayay? Macnaha maxay tahay sababtaasi? Ma Real iyo Barcelona keliya baad u arkaysaa? Ma markaasi way jiraan, laakiin Bayern oo kale, Man United oo kale, Liverpool, yani noocma qiimahu kordhay, laakiin sifaan marka la eego Barcelona iyo Real Madrid waxaad moodaa inay kaga duwan yihiin marka la eego laacib iska caadi haddii uu ku biray. Tchouameni fiiri hadda, laacib caadi Monaco ku biiray ayuu noqonay, laakiin markaad aragtay laacibkan hadda waxaad arkaysaa laacib weyn oo kooxda Madrid ku biiray, isla markaana wax badan laga sugayo. Marka maxay tahay sifada keenaysa mar walba inay u kordhaan, qiimahooduna u kordho, xajmiga iyo waxa laga rajeynayana ay u kordhaan markay ku biiraan labada camaaliqo, gaar ahaan xilciyaareedkan oo aan ka arkeyno Barcelona saxiixda hadda ay la wareegeen Raphinha iyo weliba Kounde? Salaam.